1000 sano muddo ku dhow ama ka badan ayaan ku soo faanaynay Soomaalinimo, ummad dhulka Ilaahay ku abuuray ilaashata, isku diina, isku dhaqana, taariikhda baaldahaba ka gashay, muslimiinta ay aad u jecel yihiin, la ammaano. Waa dhoweyd qolyo carbeedba waxay lahaayeen Soomaalida ha loo dhiibo maamulka muslimiinta. Waa qoyskii la sugahayay bariga Afrika inay ummadda hoggaamiyaan. Waa qoyskii la naawinaya Soomaali 50-ka sana soo socda inay muslimiinta hoggaanshaan, khaasatan bariga Afrika ilaa Central Africaba ay ka taliyaan. Qoyska waxay ku dhaqaaqeen waxaan weligii qof muslima uusan samaynin. Marka hadda waxaan ka khajilahay oon ka yaxyahay inaan dhaho Soomaali baan ahay. Waxay sameeyeen reer Hargeyso waa qayb innaga inaga mida, waa Soomaali, waa badhkiin. Walaalkaa wuxuu sameeyey aduguna waad kula jirtaa. Taa horta waa hawl aan bulshada muslimka iyo dunida muslimka aan u cudurdaaranayno. Akhyaar waxaa le waxaysan foofsanin yaa u soo xarooda, raalli kama nihin, lama ogin. Wixii hadda ka dambeeya aniga meelaha waxaan ku qoran jiray Abu Salmaan Asoomaali, Soomaali dambe ma jirto. Waan ka khajilayaa, kumana dhiiran doono. Way fahanteen bay ila tahay. Waa culayska qadiyadda ay leedahay. Ma aha qadiyad sahlan, ma aha.